Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dagaalo dib uga qarxay Walaweyn iyo khasaare halkaasi laga soo warinayo, NISA oo gacanta ku dhigtay saraakiil muhiima oo ka tirsaneyd Al-Shabaab oo Muqdisho ku dhuumaalaysanayey, qaraxyo ruxay magaalada Kambaala iyo halkaasi oo faahfaahin dheeraada laga helayo halka ay ka dhaceen iyo cidda lala eegtay. Ahlu Sunna mar kale xoog miyaad loo adeegsan karaa mise wadahadallo? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena waxaan ku eegi doonaa wararkeena xogtii ugu dambeysay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo xalay ku shiray Garowe iyo go'aano halis ah oo ay ka qaadan karaan doorashooyinka. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeynay dagaallo ayaa dib uga qarxay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, iyadoo halkaasi khasaare laga soo warinayo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn, oo tiro dhowr jeer ah ay ku dagaalameen maleeshiyaad iyo ciidamada ammaanka. Dagaalka ayaa geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wuxuuna ka dhashay ka gadaal markii ciidamada ammaanka ay weerar gaadmaha ku qaadeen isbaaro ay maleeshiyaad hubaysan soo dhigteen inta u dhexaysa Walaweyn iyo Yaaqbirweyne. Wararka ayaa sheegaya in iskorimaadka labada dhinac ay kaga dhinteen ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo dirirta waxyeello ay kasoo gaartay. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Yunis Aadan oo ka hadlayay dagaaladaasi wuxuu sheegay inay cagta mariyeen ciidamada ammaanka isbaaradii tiilay halkaasi, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid a maleeshiyaadkii hubaysnaa ee halkaasi isbaarada dhigtay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ku raad joogaan rag kale oo ka mid ah maleeshiyaadkaas oo baxsad ah, gacantana ay kusoo dhigi doonaan. Walaweyn ayaa marar badan waxaa ka dhashay dagaallo salka ku haya jidgooyooyin lasoo dhigtay halka, kuwa uu qaarkood lugaha la galay mas-uuliyiinta sare ee deegaanka, islamarkaana keentay inay kala fogaadaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Hase haatee lama oga in dagaalka intan uu ku edlaan karo iyo inay dib isku soo abaabuli karaan maleeshiyaadkan oo qaati ay ka taagan yihiin guud ahaanba dadka deegaanka. Xog culus ayaa kasoo baxaysa qaraxyo ruxay qaybo ka mid a dalka Uganda oo faahfaahino kasoo baxaya ay muujinayaan in qaraxyada lala eegtay gudaha bartamaha caasimadda. Wararka laga helayo dalka Uganda ayaa sheegaya in saakay laba qarax oo isxigxigay oo mataano ahaa ay ka dhaceen bartamaha magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur. Qaraxyada oo ahaa kuwa xooggan ayaa gilgilay qaybo ka mid a magaalada. Waxaa sidoo kale ka dhashay deb qabsaday goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen khasaare aada u xooggan, iyadoo gaadiid badan halkaasi ay ku basbeeleen. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyada marka la eego qaraxa koowaad lagu bartilmaameedsaday xarun weyn oo laga dukaamaysto una dhow saldhigga ciidamada booliiska, halka midka kale uu ka dhacay waddo ku dhow xarunta baarlamaanka ee dalka Uganda. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxyadan ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan booliiska. Ciidamada ayaa sidoo kale xirxiray dad goobtaas ka agdhowaa, iyaga oo waddooyinkaas guud ahaanba isku gadaamay, islamarkaana dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynahaba xanibay. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan. Soomaalida ayaa cabsi xooggan wajahaya, maadaama haddii ay sheegtaan weerarkan Al-Shabaab khatar xooggan ay geli karaan. Uganda toddobaadyo ka hor qarax ayaa ka dhacay, hal qofood ayaana ku geeriyooday. Madaxweynaha dalkaasi wuxuu ku eedeeyey koox ka dagaalanta gudaha dalkaasi oo argagixiso loo aqoonsan yahay oo Konga fadhigeeda uu yahay. Lama oga ilaa iyo iminka tallaabada xigta ee dowladda ay qaadi doonto. Wixii warar ay kusoo kordha qaraxyada ka dhacay dalka Uganda, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayay qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho.
Sida xogta ay tilmaamayso, warar soo baxaya ayaa sheegaya in howlgallo qorshaysan oo xalay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan, ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, gaar ahaan degmada Dharkeenley iyo Ceelasha Biyaha, ay kusoo qabteen raggan. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa ciidamadu ay kusoo qabteen laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay nabad sugidda. Sidoo kale NISA ayaa shaacisay in labada sarkaal ee lasoo qabtay uu mid ka mid ah ka tirsan yahay amniyaadka, halka midka kale uu qaabilsan yahay aasidda miinooyinka. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in muddo lagu raad joogay saraakiishan oo xogtooda la hayay, waxaana ay u mahadcelisay shacabka deegaanka oo la shaqeeyey. Waxaan bogaadin u diraynaa oo bogaadin mudan shacabka Soomaaliyeed oo si wanaagsan sirdoonka ula shaqeeyey, xogta saraakiishana la wadaagay laamaha sirdoonka. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan xoojisay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee gudaha Muqdisho iyo duleedkaba ka socda, maadaama xaaladda Muqdisho ay u muuqato in ammaanka faraha uu kasii baxayo marba marka ka dambeysa. Dadka deegaankase waxaa mar walba ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada rasmiga ah ee la xiriira ciidamada iyo xilligan waxa uu ka bedeli karo xaaladda cakiran ee dhaca iyo dilalka isugu jirta ee caasimadda ay martigelinayso. Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxay u muuqdaan in mar kale dagaal ay iclaamiyeen, islamarkaana ay diideen wadahadallo rasmi ah oo lala galay. Jenaraal Laba Afle oo ka mid ah taliyayaasha ciidanka xoogga dalka ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in 12 maalmood oo ay ku sugnaayeen Bohol ay la kulmeen xubno uu ka mid yahay Sheekh Shaakir, islamarkaana wax allaale iyo wixii wadahadal ahaa ay fashilmeen kadib markii, sida uu hadalka u dhigay, Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay soo jeedisay dalabyo aan macquul ahayn. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Ahlu Sunna xilligan xoog miyaa lagu maquuninayaa mar kale, mise wadahadallo ayaa lala furi doonaa? Sida waraysi dhowaan uu siiyey BBC da uu ku sheegay Sheekh Maxamuud oo ah hogaanka ugu sareeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca garabka hubaysan, waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare iyagu ay leeyihiin oo maamulkaasi hore ay uga haysteen, waxaana xilka madaxa xukuumadda hayay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xilkaas oo uu sheegay inaysan garanayn goob lagu wareejiyey, islamarkaana ay tahay in mar kale Ahlu Sunna la siiyo madaxa xukuumadda. Madaxa xukuumadda Ahlu Sunna waxaa la siiyey markii uu talada Galmudug hayay madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf, laakiin markii dambe awood ayaa lagu maquuniyey oo waa laga saaray guud ahaanba deegaanada Galmudug, iyagoo dalka dibaddiisa aaday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa sidoo kale waxay tahay, xilligan ma suuragalba in madaxa xukuumadda dib loo siiyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca? Dad badan oo ku ra'yi ah madaxweyne Qoorqoor waxay u arkaan in kooxdan jid iyo jahadiid ay tahay oo ay tahay qoriga caaradiisa in lagu maquuniyo oo aysan ahayn inay deegaan kasii dhigtaan Bohol. Ahlu Sunna maleeshiyaad aada u tiro badan ayay halkaasi ku ururinayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey tanii markii ay isaga baxeen Guriceel, waxaana dhowaan la arkay iyadoo lacago loo qaybinayo dhammaanba ciidamada maleeshiyaadka ah ee hubaysanaya Ahlu Sunna, kuwa oo aan la ogeyn meesha ay ka yimaadeen. Haddaba waxaa sidoo kale isha lagu hayaa sida madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku jira xaalad doorasho uu uga jawaabi doono guud ahaanba baaqa la xiriira in Ahlu Sunna Wal Jamaaca hoggaankeeda gacanta lagu soo dhigo, xabsigana loo taxaabo. Xog xasaasi ah ayaa kasoo baxaysa ujeedka ugu weyn ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u tegay magaalada Garowe, iyadoo sir hoose laga helay shir xalay ka dhacay Garowe oo ay labada hogaamiye yeesheen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligan xasaasiga ah maxay tahay sababta uu u tegay Garowe? Waxaa dadku ay aad iyo aad shaki uga qabaan in wax ka dheer doorashada ay ka wada hadlayaan labadan dhinac, laakiin kulan ilbaabada wuu xirnaa oo xalay si hordhaca ay isugu arkeen labada hogaamiye ayaa la ogaaday inay uga wada hadleen in doorashooyinka golaha shacabka iyagoo aysan ku hormari doonin, maxaa yeelay doorashadii aqalka sare waxaa daafuray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, halka sidoo kale muddo kooban ay ku dhammaystireen isaga iyo weliba Saciid Deni guud ahaanba doorashooyinka aqalka sare ee dhowaan lasoo gabagabeeyey 54-ta xubnood ee ka tirsan. Waxaa sidoo kale aada looga shakisan yahay in Siciid Deni uu ku adkeysanayo inuu isu soo taago xilka ugu sareeya dalka Ee madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadkan 2021-ka ilaa iyo 2025-ka, waxaana haddii ay taasi dhab noqoto ay noqon kartaa. Saciid Deni ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan talooyin badan in loo jeediyey xilligan inuu isaga haro guud ahaanba doorashooyinka madaxda ugu sarreysa Soomaaliya uu ugu tartamayo, islamarkaana lagu qiimeeyey guuldarrooyin lama filaan ah oo uu kala kulmay doorashooyinkii golaha deegaanka ee saddex degmo oo Puntland ka tirsan dhowaan ka dhacday. Waxaana uu Saciid weli ku adkaysanayaa inuu yahay nin hami sare leh oo hamigiisa ku adkaysanaya, uuna yahay muwaadin Soomaaliyeed oo shuruudaha xilkaasi buuxin kara. Shaki badan ayaa jira oo la xiriira in Axmed Madoobe iyo Saciid ay ku dhow yihiin Imaaraadka Carabta, islamarkaana xilligan taageero halkaasi ay ka heli karaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ahaa. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, Hage Media mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.